Waa hagaag, aynu ku bilownay ee gobolka Sanaag. Maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo ciidamo uu wato korneyl lagu magacaabo Caare oo horey uga goostay Somaliland. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddaba waxaa khadka telefoonka aynu kula xidhiidhnay Korneyl Siciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Korneyl Caare oo nooga warramay khasaaraha dagaalkaas, wuxuuna u warramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garoowe jooga.
Khasaaruhu waxa weye kuley laba gaari oo naga gubteen, iyagana saddex baanu ka dubnay. Waxa weeye saddex askari way dhaawacmeen. Alxamdulilah, waa iminka dhulkiina annaga ahay.
Marka hadda adigu xaggee ku sugan tahay?
Waxa weeyaa Tabca, Tabca.
Kabca xaggee u dhowdahay deegaan ahaan markaa sawidhid dadka ku dhegaysanaya? Dagaalkan dhowr jeeroo horena waa dhacay, wuuna soo noqnoqday. Xal miyaa biday inaad dagaal adigoo wadahadal geli karaa?
Waxa weeye wadahadalka laftiisu marka uu wanaagsan yahay ee uu bilaa turxaanka yahay ee waxqaybsi loo gel yahay ayaa maaragtay wadahadalka la furaa. Dowladda wadaleeyahay la adkay ummadda oo dhanba riski ku haysa. Maadaama xuquuqdaadi aad weydi.
Laakiin dee dad idinka idinku abtirsada way ku jiraan dowladda oo waa ka tirsan yihiin. Marka cabashadaadu soomeeka mida adigu keliya aad awrka ku kacsanaysid?
Maya, kuma jiraan. Caruur yaryar iyo dumar buu qortay laamiga marka laga soo qaado iyo kuwa carruurta u ciyaartaya.
Maxaa ku qancaysaa marka? Ile dagaal xal ma aha.
Inuu wax qaybiyo, dowladda uu simay tahay sameeyo, Somaliland la wadaleeyahay sameeyo, in ummadda ku kacdo oo la dagaalanta cawaanka.
Arrintaas waxay ka hor imaanaysaa soomaha nabadgelyada deegaanka?
Waxa weeye dadka walba waa baktiyey, dad walba waa baktiyey, oo wuxuu baktiyey baahi iyo macluum iyo hoosteednimo iyo cadaadis iyo cartuuqna buu baktiyey. Sanadka maxaa
Haddii waxyaabaha aad ka cabanaysaan xal dowladdu ay ka samayso oo Madaxweyne Muuse Biixi garowshiyo oo arrintaasi uu ka muujiyo, idinku miiska wadahadalka ma imaanaysaan?
Waayo, miyaanaan bani aadamayn? Waayo arrintaasi haddii ay dhacdada waxaanu samayn doonaa wax qaybsi dowladda siman yahay inay dhiso, dastuurka la furo, maxaa kuwa ummadda daafaa iyo kuwa isdhexda kelimahay si iskumida wax u qabtaan.
Hadda waxaa la sheegayaa inaad deegaanka Meer dhinaciisa u jahaysateen oo dagaalka xoogaa laydinka itaal ronaaday. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dagaalku waa isdabatood nimanku markasta looma sinaado. Galkii horena anagaa riixday, kii dambena waa la riixeen.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Corneyl Saciid Cawil Jaamac oo ku magac dheer Corneyl Caare. Wuxuu u waramayey wariye Axmed Cawil Jaamaca oo Garowe jooga.